Isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Caynaba, ayaa dhalinyarada gobolka Saraar iyo guud ahaanba Somaliland ugu baaqay inay fuliyaan go'aamadii ka soo baxay guddida heer qaran ee COVID-19. Waxaana uu isduwuhu digniin u diray dhalinyaradu sheegay inay ka yimaadaan gobolada dalka, kuwaasi oo doonaya inay ku ciyaaraan magaalada Caynaba iyo deegaamo kale.
Haddaanu nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar, waxaanu la socodsiinaynaa bahda isboortiga gobolka Saraar iyo guud ahaan isboortiga dalkaba inay amaro cusub oo jira. Waxaa ka mid ah, maadaama xanuunkii jiro gobolada qaarna maalin kastaba aad la socotaan in intaasaa laga helay, intaasaa laga helay, annagoo mar kastaba jecel badqabka dhalinyarada iyo ciyaartooyga, in aanay weli la fasixin oo aan la ogolayn in ciyaartooy ka socda ama kooxo ka socda, maadaama xilligii fasaxa lagu jiro, waxa bata fiisidyada ay dhalinyarada u kala baxayso gobolada. Gobol kasta gudihiisa wuu isu bixbixi karaa, wuu ciyaari karaa, laakiin gobolka Saraar ciyaartooy ka socda ma aadi karaan gobolka Sool, Togdheer, Hargeysa ama Awdal oo kale. Kuwa goboladaas ka socdaana ma iman karaan. Waxaan u sheegaynaa bahda isboortiga gobolka Saraar inay arrimaha la socdaan. Maantana waraaq ka soo saarnay. Waxaa jira haddeer intii fasaxa inay naadiyo badan oo kooxo badan oo gobolada ka yimi ay yimaadeen magaalada Caynaba, magaalada madaxda gobolka Saraar, ama Oogo kale ama Wadaamago kale ay tegayeen. Maanta laga bilaabo waxaanu joojinay guud ahaanba ciyaartoyda ka imanaysa gobolada kale ee usoo ciyaar tegaysa gobolka Saraar, maadaama xaalad uu dalku weli ku jiro, maalin kastana aad tviyada ka maqlaysaan in xanuunku laga helayo ama inta la helayo, tiradu halkuu marayo. Taasi waa taa. Maantadana iminka waqti xaadirkan aanu idila hadlayno waxaan joojiyey kooxo ka yimi gobolka Togdheer, gaar ahaan magaala madaxda Burco, oo ku socday Oog iyo Caynaba iyo inay la ciyaaraan. Marka maadaama xaaladdu xanuunku ay jirto, lama fasixin lamana ogola inay goboladu isu tagaan oo ay ciyaartoygu fiisidyo u baxaan. Laakiinse waxaa la ogol yahay inay ciyaartoygu gobol kastaaba degmooyinkiisa gudihiisa waa wada ciyaari karaa iyo magaalada gudihiisa oo kale waa laga ciyaari karaa. Taana saas isboortigu guud ahaantooda hawlo wada socdaan. Intaas maanta waxaan ugu kaliftay inaan u qabanno shirkan jira say dhalinyarada iyo bahda isboortiga ciyaaraha jecel ugu sheegno, aanay ugu soo lugoyn hadhow tolo ama aanay odhan magaaladii baa liga soo celiyey, waxaa liga celiyey Caynabaan tago waa liga soo celiyey. Anagu ciyaartooy kasta oo aan fasaxa wasaaradda ama isuduwihiisa ka haysan oo xaaladda iyadoo lagu jirana iska yimaada, kooxdii kasta iska timaada, dib baan u celina haddii Alla ka dhigo. Kuwa soo socdana waxaan leenahay meel kasta ka imanayaan, qaar badan baa jira meelo kala duwan kasoo hadlayay. Dhammaantiin waxaan leenahay halkiinaas ku sugnaada ama gobolkiina gudihiisa ka ciyaara, laakiin gobollo kale ha u bixbixina ama isu socodka kooxaha weli lama ogola inay gobolada. Anagoo fulinayna amaamiirta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Boos Mire iyo agaasimaha guudba iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya iyagana tallaabooyinka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddida COVID-19-ka, guddida COVID-19-ka uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo awaamiirta soo saareen. Annaguna markasta u hogaansamaynaa taas.
Geesta kale, isduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, waxa uu dhaliilay dhalinyaradii dhowaan soo saartay baaq shacab, waxaana uu sheegay in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu horumar ballaadhan gaadhay muddadii uu jiray.
Runtii waxaa maalmaha soo badanayay dhalinyaro fara badan oo caado qaatayaal, calooshooda shaqaystayaal, oo qaarkoodna lasoo helayba xalay arkaysay ninkii Teera la odhan jiray oo kale inuu ka mid yahay shaqaalaha ka tirsan wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliya, laakiin dadka isaga dhigi jiray inaanu xagga waxba ka qaadana, wariye madax bannaan yahay, iyo kuwo kaloo dalka gudihiisa ku sugan oo in dhoweydba lahaa 29 sano kadib Somaliland xaggee u socota. Anigu waxaan runtii aaminsanahay inuu qofku ama dhalinyaradu ay isweydiiso 29 sano ka hor xaguu dalku taagnaa, xaggeese la marayay. Marka su-aashaa soo hesho ayaad weydiin, ayaad iman karta su-aashan ah 29 sano ka bacdi xaggeen u soconnaa. 29 sano ka hor haddaada jirinna soo weydii waalidiinta halkuu dalku taagnaa. Su-aashaas ma la isweydiin karayay 29 sano ka hor? Su-aasha ah xag 29 sano kadib xaggee dalku u socdaa ma odhan karaysay? Ma 88-kii ma odhan karaysay ama 80-yadii ma odhan karaysay adugu? Haddii ay taasi aqoon-yahan bay sheeganayaan dhalinyaro, haddaad aqoontaada kusoo baari karayn ama aanad kusoo ogaan karaynin 29 sano ka hor halkii la taagnaa, ha weydiinin dadka 29 sano kadib xaggee loo socdaa. Anigu waxaan u arkaa inay yihiin dhalinyaro danaystayaala ama dana gaara wata. Shacabkuna maaha dee 10 qof oo meel intay isugu tageen waraaq qoray oo yidhi baaq shacab baanu diraynaa. Halkan kuwa joogaa ka mid a Somaliland ka gees ka gees kuwa jooga inay 10 qof.
Waxaan runtii jeclaan lahaa, dhalinyaradu waa mustaqbalkii dalka oo madaxdii berrito, inay arrimaha noocaas oo kalea ka waantoobaan. Waxaana soo jeedinaya, maadaama dhalinyaro badan oo caadaqaatayaala ama dhalinyarada imika intooda badan ay doonaysa inay xadhigga kusoo shaacbaxaanba, in la sameeyo madal dhalinyarada wadaniyiinta ah ee dalkooda jecel 24-ka saac difaacaya lagu abaalmariyo si ay kuwa kalena ugu daydaan. Taasina waa taa.
Ugu dambeyntii, isduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad waxa uu u digay hablo muddooyinkii u dambeeyey sameynayay dhaqan xumo, kuwaasi oo xiranayay dharka ragga, waxaana uu xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ugu baaqay inay si deg dega wax uga qabtaan dhalinyarada hablaha iyagu sameynaya dhaqan xumada.
Waxaa kaloo iyadana jirta in dagaalkiibaa imika socdo la yidhaahdo, waxaa loo bixinay anigu dagaalkii dharka. Hablo badan oo hablaheeniya walaalaheena oo meel kastoo Somaliland ka jooga baad arkaysaa qamiisyadii sita, cimaamadihii sita, maryihii ragga ayaa dumarkii imika ku haystaan. Awal suwaaladii waa loo daayey, shaararkii waa loo daayey, wax kasto. Hadda qamiisyadii cimaamadii marayaan. Runtii dee dadkana waalidiin baa dhalay. Waxaan codsan lahayn inay waalidiinta dhashay ay ka warhayaan hablahooda. Waana la wada garanaya, waa ina hebel iyo ina hebel, qof aan meel kasoo jeedin male. Iyo waxaan wasaaradda diinta iyo qaafta iyo ciidamaduna inay ka hadlaan iyo culammaduna inay ka hadlaan arrinkaas. Laakiin waxaa ilaa tallaabo sharciga laga qaado oo la yidhahdo heblaaye hebel hebel oo cimaamad iyo qamiis sidatay ama gashatay baa lasoo xiday, waxaana joogsamay balaayana hor la qabtay leeda daba la qabta male. Waa in dadkan imika dhownahay laga hortagaa. Guud ahaan gobolka Saraar dhalinyaradooda habla iyo inamada waxaan u sheegaynaa inay iyagu mar kastaba yihiin dadkii dad nabadda jecel, dad Somaliland jecel, dad horumarka jecel, oo aanay ka mid ahayn dadka baaq shacab iyo waxaa been shacab wada iyo kuwan kale ee cimaamadaha iyo dhaqankiiba bi'iyey, midna inaanay ku jirin dhalinyarada gobolka. Farxad bay taasina tahay. Hambalyaanan u diraynaa guud ahaan bahda warbaahinta ee gobolka Saraar.